Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 27-ka bisha 11aad 2024. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markaas ee goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan xasuuqi ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo ay geysteen ciidamada arxanlaawayaasha argixisada la magac baxay Somaliland. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo khasaarihii ka dhashay halkaa, dhimasho iyo dhaawac, iyo weliba magacyada dadkii halkaa ku shahiiday oo ay sida arxanka daran maleeshiyaadka Somaliland ay ugu xasuuqeen halkaas, iyo weliba xaaladihii u dambeeyey ee ka soo cusboonaaday. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa qaybo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Ugaadhyahan ayaa iyaguna luuqad adag kula hadlay ciidamada argixisada maleeshiyaadka Somaliland ee gacanta ku haya magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo falal argagax leh maalinimadii shalayta ahayd ka geystay halkaas. Ugu dambeenna waxa ay sheegeen in nabadii gebigeediiba ay laalantayba. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qaybo ka mid ah saraakiisha iyo weliba ciidamo beeleedkii Xasan Sheekh Maxamed uu keenay Raskamboni oo iyaguna xaqiiqada dhabta arkay kadibna afka furtay. Haddaba maxay yidhaahdeen? Muuqaal iyo warbixin ayaan iyagana idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya like markasta, waxaan oo dhiirigelin melo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle u fududeeyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, waxaynu ogsoonahay in maalinimadii shalayta ahayd ciidamada arxanlaawayaasha arxanka daran argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay xasuuq ba'an ka geysteen halka, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa jira. Haddaba waxaan rabaa aan ku horeeyo xogtii u dambeysay, imise ayaa dhimatay, imisese ayaa dhaawaca. Dhimashadu waa 4 qof, halka dhaawacuna uu aad iyo aad u tiro badan yahay, laakiinse ilaa iyo hadda tiro rasmiya kama hayno dhaawaca ka dhashay halkaas, sababtoo ah qaybo ka mida waxaa loo qaaday dhakhtarka, halka qaybo kalena lagu dabiibayo welibana lagu qarinayo guryaha ama xaafadaha gudahooda. Haddaba waxaan rabaa afarta dhimatay inaan magacyadooda aan idinla wadaago. Waxaa ka mid ah afarta qof ee ku shahiiday halkaas Cabdulaahi Maxamed Cigaal, ina Dalmar Xaaji, Mukhtaar Afnugaal, ina Malgareyte. Runtii afartaasi waa afarta ku shahiiday welibana ku baxay gacanta ciidamada argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Shalayto xasuuq ba'an oo aan loo aabayeelin ayaa ka dhacday halkaas. Weliba intaa waxaa sii dheer in ay jiraan maxaabiis fara badan iyo dad shacaba ay ka gurteen suuqa, welibana xabsiyada uga buuxa. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC ayaan wax tallaabo ah ama jawaab rasmiya ah aan ka bixin, marka laga reebo wasiirka gaashaandhigga ee maamulka SSC Khatumo oo fariin digniina u diray isla maleeshiyaadka Somaliland, isaga oo sheegay inay tallaabo rasmiya oo waafiya ay ka qaadi doonaan, welibana si dhaqso ah ay u geli doonaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa kacsan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa keeneen maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo ka baqaya mar kale in la isku farasaaro halkaas, welibana ay shacabka isku hor yimaadaan, halka dhinaca kalena ay ka baqayaan in ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC ay ku soo ruqansadaan, welibana gudaha ay u soo galaan, kadibna la isku farasaaro halkaas. Arrinta aan doonaya inaan ka daba tago welibana aan raadiyo, waxaa jira dhaawacyo kale oo lagu qarinayo xaafadaha, iyada oo laga baqayo in maleeshiyaadku haddii ay ogaadaan inay kala baxaan guryaha, welibana ay qaataan, halka markii horeba ay sidaas oo kale ay sameeyeen. Haddaba wixii warar soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno dhankaas iyo qaybo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Ugaadhyahan ayaa iyaguna luuqad adag oo cajiiba kula hadlay arxanlaawayaasha arxanka daran maleeshiyaadka Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Waxaa weeye waa israxansuuq taa hadda ka dulqaadanayno.
Dibna gacan dambe aan ugu qaban mayno dadka ay khusayso ee reer NCC, hadday shacab tahay iyo hadday dawlad tahayna dib dambe isu hortaagi maayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Muddo fara badan ayaanu dadkayaga gacmaha haynay, waxaanu dhaqan iyo dawladba waxaanu ka shaqaynaynay.
Kuwani waa qaybo ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Ugaadhyahan, aniga oo soo koobaya warbixintooda iyo go'aankooda, iyaga oo weliba yareeyeyba jawaabta ay ka bixiyeen falkii argagaxa lahaa ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Waxa ay sheegeen waa marka koowaade in nabadii gebigeeduba ay laalantay. Waxay sheegeen inaysan mar dambe nabad iyo baryootan aysan ku baaqeen, waayo sababtoo ah waxaaba loo arkayba inay iyagu ay baqayaanba. Bal xagee lagu arkay qof nabad ku baaqaya oo nabad doonaya oo in dhiig daato, dhiig muslin daato diidaya, in haddana loo arko qof baqaya oo maalinba saddex ama labo sidii la rabo laga yeelayo? Ugu dambeyn waxay qaateen hal go'aan. Waxay sheegeen nabad dambe inaysan ku, halka arrinta cajiibka leh ee ay ku dhawaaqeen ay tahay inaysan hadal aysan kaga jawaabeen, laakiinse ficil ay kaga jawaabayaan, waayo sababtoo ah farqi weyn ayaa u dhexeeya marka aad ficil ahaan wax uga jawaabayso iyo weliba marka aad afka aad ka jawaabayso. Afku waa mar aad jawaab bixinayso, laakiinse ficilka gacanta ayaa la socota oo qudh fara badan ayaad goynaysaa. Isku soo wada duuduub, waxay isu raaceen oo ay sheegeen inay ficil ahaan ay kaga jawaabaan, taas oo weliba u dhigan in weerar toosa lagu qaadi doono maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxay yidhaahdeen u dulqaadan meyno maalin dambe baroorta shacabka iyo dumarka iyo xasuuqa lagu hayo dadkaas ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay qaybo ka mida saraakiisha iyo ciidamo beereedkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo daabulay Raas Kamboni ayaa iyaguna af ka furtay. Bal marka koowaad muuqaal.